Caaw meesha laba nadiifa isla joogaya, Nadiifa Qarana yaa shaha bay soo qaadanaysaa malaha.
Nadiifo Cali iyo Nadiifo Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome, welcome, welcome. Raali noqda. Shaahan soo sameysanaye.
Live ku jirnaa, waa galnay, hawadaan ku jirnaa, raalli ahaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah.
Dhammaantiin, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV. Barnaamijka Caawa waxaad kala qayb qaadanaya Nadiifo Cali Kullane, Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, Xaliimo Jaamac, Guddoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow iyo Cadnaan Xirsi.
Masha Allah.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudow. Nooga barateen waa qayb kamid ah barnaamijkii Gorgaate ayaan caawa halkan uga hadli doonaa. Dhammaanba daawadayaasha marka hore waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka share gareeyaan. Marka xigana waxaa muuqata taageerayaasha TV-ga Gorgaate YouTube-ka ma subscribe gareeyaan Gorgaate. Waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saaraan YouTube-ka oo ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ikhyaaray dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudaya. Dhammaantiinba soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Guddoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow, bal waxaad nooga warantaa markaad ka qayb gashay shirkii Stockholm, khudbad ayaad ka jeedisay, waxaana ka dhacday arrin cajiib ah. Marka waxaad horta nooga bixisaa faahfaahin sidii wax u dhaceen iyo sidii meeshaas lagugu soo dhaweeyey. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Axmed, aad iyo aad. Kulligiin waadan salaamay, dhammaan daawadayaasha waan salaamayaa. Shirkaasi wuxuu ahaa shir u dhexeeyey beesha Habargidir, oo waxaa halkaas yimid guddoomiyihii hoggaanka golaha hoggaaminta ee Habargidir ee Hobyo lagu soo doortay, Cabdiqaadir Maxamuud Shirwac ama Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir loogu talagalay in lagu warbixin lagu siiyo dadkii beeshaas u dhashay ee deganaa dalka Sweden ama guud ahaan dalalka Scandinavianka. Shir loogu talagalay in lagu siiyo warbixin. Anugu waxaan ka tegey halkan waddanka Norway, waxaana u tegey in aan gaarsiiyo beesha Habargidir dadka halkaas kugu yimid risaalo aan ka waday Gorgaate, midnimada Gorgaate, anigoo matelayay guddida hoggaanka ama golaha midnimada Gorgaate, anigoo matelayaan meesha tegey. Shirkaas si wanaagsan u dhacay, alxamdulilah. Anigana soo dhoweyn aan caadi ahayn aan meesha kala kulmay. Arrintaas markii
Caawa meesha laba nadiifa isla joogeen, Nadiifa Qarana.
Halkaas kugu yimid risaalo aan ka waday Gorgaate.
Sax. Soo dhawa, share garinayay.
Okay. Marka waxay ahayd arrin wanaagsan ahayd, aad iyo aad ayaana maxay ahayd la ii soo dhoweeyey. Waxaa dhacday in maaragtay aan iri waxaan ka socdaa guddida midnimada Gorgaate, waxaana ahay awowe Gorgaate. Kelmaddaas markaan irina sawaxan iyo sacab iyo waxa la isku daray dadkii oo sare kacay intooda badan. Waxayna ahayd arrin aad iyo aad ii cajab gelisay oo aan ku farxay. Dadkii si fiican ay iisoo dhoweeyeen xaqiiqatan, arrintana aad iyo aad ay u aqbaleen. Madaxdii iyo dadkii oo dhanina waxay muujiyeen sida ay raalli uga yihiin ama ay ugu faraxsan yihiin midnimada Gorgaate xaqiiqatan.
Waayahay gudoomiye, aad mahadsan tahay. Waxaan arkay Nadiifa Cali Kulane oo qoslaysa markii aad arrintaa ka hadlaysa. Dabcan waxay joogta meesha. Bal aragtidaadii adiga iyo sidii wax u dhacay, Nadiifo, iyo dareenka aad ka qaaday, soo dhawo adiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, Axmed Cali Huday, abwaankeenna qiimaha badan, walaashay Nadiifa Qaran, Xalimo Jaamac iyo walaalkay Cadnaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, horta barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Wuxuuna ahaa oon dhihi karaa abti Ilaahay baa garansiiyey.
Inuu nooga qayb galo asagoo na matalaya shirkaa Stockholm ka dhacay. Kelmadda hal abuurka wanaagsan uu u helay oo aniguna cajab gelisay baa waxay ahayd "Awowa Gorgaarte". Yacni waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan oo waxaan dhihi karaa hal abuurkaas markuu helayay guddoomiyuhu wuu asiibay kelmaddaas. Dad badan oo aniga asxaab ila ah oo joogay meesha shirku ka dhacaya ayaa dib ii soo wacay oo igu yidhi, oo Gorgaarta oo adinka idin matalaya dee waa la ogyahay inuu guddoomiyaha iyaga yahay, oo gabdho badan oo soo wacay guddoomiyihiinii oo dee magaciga aan ku qoslay. Waxay ahayd kelmaddaas aad u caan baxday, dadkina ay aad u jeclaysteen mara waaxid. Haddii aan kusii darsadana, shirkaasi wuxuu ahaa shir loo baahnaa, dad aad u qiimo badan oo daafaha dunida isaga yimid una yimiday inay u yimaadaan hoggaanka beesha Habargidir oo meesha yimiday ayay noqotay inuu guddoomiyaha midnimada Gorgaarta Cabdiqaadir Cali Yarow uu meesha kula kulmo, risaaladii u wadana uu gaarsiiyey. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa jaanis aad iyo aad u qiimo badan, halkaasna maaragtay uu ku gaarsiiyey. Ana aaminsanahay in ay fariintiisaasu ay meelo kasii fog, meeshuu hadda gaarsiiyey meelo kasii fog ay gaari karto, lana mahadin doono, wax badanna laga qaban doono ee codsiyadii ka yimiday Cabdiqaadir Cali Yarow, guddoomiyaheena ama oo Gorgaarte. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Caawa waxaa halkaa nala jooga guddoomiyaha GYL oo mataqaanaa Cadnaan Xersi oo halkan aan live ka nahay. Sidoo kale GYL iyo pageka Cadnaan Xersina waxaan ka nahay live aan ka nahay. Sidoo kale waxaan ka nahay live pageka Matabaan iyo waxaan sidoo kale ka nahay live account Facebooka. Cadnaan Xersi, waxaad muddo ayaad soo waday GYL, isbeddello badan baa jiray. Adiga naftaadu waxaad ahayd dadkii yara naga soo cagajiido, gadaal nagaga soo biiray. Waxaad warbixin naga siidaa adiga pagekaaga xaaladdu siday tahay, isbeddelka ka dhacay, bal warbixin naga sii iyo isbeddelka adiga kugu dhacay inta uu saameeyey bal iyo sidaad u aragto. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa dadka meesha ku jiro dhan baan salaamayaa, khaas ahaan guddoomiyaha waxaa la yidhaha beesha Gorgaarte. Horta waan u mahad celinayaa dadka meesha ku jira iyo daacadnimada u shaqaynaysiin iyo aniga waxyaabahay soo jiida. Qof kastaba waxuun baa soo jiida, ma fahamti? Oo dee wixii qofku isagoo ku qanacsan unbuu soo galaa, ma garatay? Qofku markuu wixii ku qanacsan yahayna dee dadku uu la shaqaynayaa si horumar ahaana iyo si waxaa la yidhahaa qiimo badan. Marka saraaxatan anigu bidaayaadka anigu waan ogaa sheekadan Gorgaarta sanado badan. Aniga lafteyda waxaan ahaa dadka berigii hore meel ku hayn jiray. Qof markuu live anigoo ku jira, matalan nin Gorgaarta amba nin Hawiya ila soo hadli jiray oo anoo live ku jiro oran jiray, "War Hawiya, nin Hawiya baa tahay, nin Madhibaana baa tahay, korsha waa nagala tag waxaagaan iyo filmaan tahay, waxaa meeshan ala iman." Anagu dee waxbaan la qabsanay, system baan la qabsanay. Waxaa la yidhahaa dad wiili abti isku nahay baan ayaan wax isku nahay oo dee maanta runtii marka la yimaado dee Soomaali o dhan maanta iyagaa nooga dhawaa, ma garatay? Oo ilaahay makada aniga dee waxay yihiin khad cas bay ii yihiin. Gorgaartinimadeeda waan ogolahay, dadkayga walaalahayta la heshiiye waan ogolahay, laakiin iyaga qadiyadooda iyo waxaan anaku wadanay in la taataabto amba lasoo fargeliyo anigu waan kasoo horjeedaa leena makadaa. Waayo waxa weeyaan maanta adigu wiil matalan Axmedow gabadh Majeerteena baa qabtaa oo isguursatay, kasoo qaadba for example. Dee anu maanta ku oran kari maayo wiilka matalan abtiga oo tahay amba ninka seediga isku tihidiin, waxaad tirahaa waxba ma isku nihin, ma fahamti? Way adag tahay. Marka taan ka codsaday oo shuruudo yani markaan soo geliyay waxay ahayd, anigu nin Gorgaarto waan ahay, waxaan ahay anigu waan aaminsanahay, laakiin dee dadkan anigu aan la soo dhaqmay, aan iska guursanay iyo waxaas inaana arrimaha kale lasoo gelgelin oo arrimahan aan lasku qaldin. Haddaan Gorgaartaan ka hadlayno, inaa horey loo socdo, qadiyadda Gorgaarta laga shaqeeyo, iyadoo tan aan la taataaban, aana lasoo xogxoqan, ma garatay? Marka alxamdulilah dee dad wanaagsan baa haydeenoo dee waxaa la yidhaha fikirka waa laga qaabilay.
Oo dee wax dhibaato oo maanta matalan marka group ka hadlayo amba cid ka hadlayo, cid igu tiraa matalan wallahi Gabooye Cadnaan oo hadasha, amba waxaa la yidhaha Gabooye faraha ka qaad, amba dadkii hore faraha ka qaad, dee anigu ma arkin. Bilcaks waxaaban arkaa inaku wax wanaagsan baa samaysan oo adiga maantaba GYL ka soo gelaysiin oo live aa ka soo gelaysiin oo aa ka hadlaysiin, oo taasi dad badan oo dee waxyaaba qaldan ka aaminsanaa mabda'a uu Gorgaarta uu wato amba qadiyadda Gorgaarta ay wadato, oo maanta waxaa la yidhaahaa lehniyow nimankan daacad bay ka tahay, waayo dee pages-koodii baaba ka soo hadlayaanba dadkan pages-koodii iyo nidaamkoodii iyo systemkoodii. Marka dad badan oo dhalinyar badan oo beelaha Gabooye oo fikrada markii hore aaminsanaa oo islahaa war Madhibaanka waa la afduubaye, Madhibaanka ala soo ceshido, xoog iyo dagaal ku jiray, ayaa maanta waxay leeyihiin hambalya baan leenahay. Oo dad badan oo waxaa la yidhahaa mucaarad iska ahaa oo waxaan ka soo horjeeday oo beelaha kale ee Gabooye aan wax isla qaybsan jirnay amba dee mabda iyo system aan ku wari jirnay iyo dee isku qadiyad aan ahaan jirnay, ayaa maanta dad badan oo dhalinyar badan baa maanta teegaara qadiyadda Gorgaartay aan ahayn Madhibaanka. Yani waxaa laysaa dhalinyar Muuse dhaliya dhalinyar waxaa la Tumaalaaq. Marka dee arrintu taas waxay kutusaysaa in dadka hogaaminaya qadiyadan Gorgaarte inay yihiin dad education leh, dad maasha Allah fikir wanaagsan wata, dad dulqaad badan wata, dad xikmad iyo doonaya inay isku keenaanba Soomaali oo dhan. Ma fahamti? Marka aad baan ugu faraxaa mar kastaba. Marka dee anigu taas baan leeyahay, anigu guul iyo hiil iyo hoo anigu wayna garab taagana.
Aad iyo aad Cadnaan, annagu maba aan aaminsaninba sideeda dhanba Soomaali kala duwan ay jirto. Sidaas darteed aad abtiga u tahay iyo midka abtiga kuu ahba waxay noo yihiin adigoo kale. Marka taasna waa ogaataa. Mideeda kalena qadiyad ma aha qadiyo ku kooban Gorgaato oo kale, waa qadiyad ficilada noocan oo kale ee liito oo dhan lagula dagaalamayo. Aan dagaalami doonaa insha Allahu tacaala inta aan ka cirib Ilaahina waan maaragta la kaashanaynaa iyo inta wax garan. Marka walaalaha GYL oo dhan waxaan u sheegaynaa qadiyadan waa qadiyadiina, qadiyadanuna waa qadiyadiina, inaan wada shaqayno aan hawada u marsiinaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hadda siiyo Nadiifa Qaran, bal meesha waxaan ku marayaan shirarkeena hadda soo socda iyo sida adigana aad arrintani meesha ay marayso qaabka aad u aragto kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad. Waxaan si gaar ah u salaamayaa TV-ga Gorgaarte uu hogaaminayo Axmed Cali Huudey, oo aan leenahay Axmedow, waxaa tahay isu xiraha ama xiriiriyaha ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed markaan leeyahay waxaa tahay ninka alifay calankeenna quruxda badan ee aan jecelnahay ee Galmudug. Marka waxaan ku leeyahay mar walbaba waxaan ku haynaa abaal haddaan nahay jaaliyadda Galmudug. Waxaanu ku leeyahay calankaas quruxda badan ee Galmudug State ee aad keentay xilligii Galmudug la aasaasayay ee aan gobollada dhexe aan ahayn, aad baad ugu mahadsan tahay, maadaama aad tahay nin mug iyo miisaan culus ku leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug. Si gaarana hadda maanta ugu istaagay TV-gaas Gargaarte in ummadda walaalahayna la isu keeno, dadkii kala irdhoobay, magacii Gorgaarte ee lixda Hawiye ee liibaantay ka midka ahaa, sida Karanle Hawiye oo anugu aan ahay, Gargaarte Hawiye, Gugundhabe Hawiye, Xastul Hawiye, Jaambeele Hawiye iyo Xawaadle iyo dhammaan joy. Markaan leenahay Hawiye, lixda Hawiye liibaantaa, maanta haddii magacii Gorgaarte aan saan ugu wada taagannahay iyo weliba xaalmarintii walaalaheenii Maxamed Gargaarte ee Madhibaan, aad iyo aad ayaan ugu wada faraxsannahay. Anoo ku hadlaya magacayna guud, waana soo dhaweynayaa si gaar ah guddoomiyaha GYL, aad baan u salaamayaa Cadnaan, wiilkan eedada u ahay, iyo dhammaan shacabka GYL. Aad baan ugu faraxsanahay sida ay isugu duuban yihiin, sida ay hawshooda u wadaan, sida ay uga go'an tahay laftirkooda midnimada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye Cabdiqaadir, waxaan salaamayaa walaashay Xaliimo Jaamac, waxaan salaamayaa samiday ugu qaaliga ah walaashay Nadiifo Cali Kulan. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa Xaliimo Jaamac oo nagala soo qaybgelaysa xafladeyna dhici doonta 21-ka bisha tan aan ku jirno, haddii Eebe idmo, ayada iyo gabdhaha saaxiib Gargaarte.
Sano.
Oo taleefona igu soo galay, Xaliimo oo marna ah guddoomiyaha gabdhaha jaaliyadda Galmudug ee Sweden.
Xaliimo Jaamac, waxaan ku leenahay adiga iyo saaxiibada iyo dhankii haweenka qarankaba kusoo dhawaada UK. Ilaahayna ha idiin fududeeyo imaatinkiina, maadaama hadda la sheegayo in diyaaradihii qaarkood wadamada qaar la joojiyey. Haddii aan u gudagalo horta Gorgaarte, intii lagu jiray midnimada iyo xaalmarintii walaalaheenii Maxamed ee Madhibaan, horta meel wanaagsan ayay arrintu ay noo joogtaa. Waxaana noo dhiman waa uun hadda xafladihii soo socday ee ka dhacaya Garowe iyo Gaalkacyo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa tii weyneed ee gogosha Hawiye dhigayay. Kadibna aan micnihii ummadda Soomaaliyeed ay kasoo wada qaybgalayaan si loo xaalmariyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo walaalaheenii Madhibaan ee Maxamed Gargaarte ee curudka Gargaarte Hawiye ah. Marka arrimahan waa arrimo muhiim noo ah, waa arrimo haddii arrintan ay kacdo u ah ummadda Soomaaliyeedna ay ku wada farxi doonaan, sababtoo ah markii aad arrin muhiim ah oo walaalkaa shalay aad qalad ku samaysay aad maanta u imaatay inaad madaxa saarato oo aad u oyso oo aad tusto qalbigaaga wanaagsan wax shala dhacay, waa in aan maanta aan tusno caloosheenni iyo inaan jecelnaha walaalaheen, in hadday naga maqan yihiin gacan ay naga maqan tahay. Marka arrinta Gorgaarte waa arrin muhiim ah, annaga nagu weyn, gaar ahaan haddaan Hawiye nahay muhiimay noo tahay. Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa caleemasaarka gabadheena guddoomiyaha gabdhaha Hawiye loo doortay, guddoomiye Bilaad Aadan Guufe, oo 21-da bishaan dhacaysa caleemasaarkeedii, oo ay kasoo qaybgeli doonaan ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood bay kasoo qaybgeli doonaan. Gabadhaas oo ah gabar aad iyo aad karti iyo hufnaan u leh, hanan karta gabdhihii Hawiye, isu keeni karta, hanan karta gabdhihii Soomaaliyeed, oo aan halkan ugu hambalyaynayo walaashay guddoomiye Bilaad. Ilaahay idankiis haddaan nool nahayna uu caleemasaarka noo dhici doono 21-ka bishaan. Weliba ay muhiim noo tahay in ay nagala soo qayb galaan odayaasheenii, aqoon-yahanadeenii ragga ahaa, ay yimaadaan, ay qayb ka noqdaan markaan gabadheena caleema saaranayno, ay fikirkooda nagu buuxiyaan si daafaha daclada adduunka looga arko caleemasaarka UK ka dhacaya, oo aysan naga maqnayn nabadoonadeenni, aqoon-yahanadeenni ay garabkeenna taagan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha noo kaso, maadaama dadka ay badanaa hadda cudurkan uu jiro ee UK gaar ahaan qaybo badan lagu helay, cudurkaas laga helay. Aan rajaynayno anagu dad muslin haan nahay, waqtiga lay ugu talagalan dhimanayaa, laakiin cuduraa socda ee coronavirusaa socda ee lagu joogo annagu ma naqaano. Muslinaa ahay, caawa haddii Ilaahay intaas inaad dhinto waa dhimana, Allah in naxariisto, cafi iyo masaamax. Laakiin xafladeynu way noo dhici doontaa insha Allah. Waxaana leenahay dhammaan kasoo qaybgala, gacmo furan, qalbi furan. Waxay ka dhici doontaa Milan, meesha hadda kahor aan ku qabanay xafladii midnimada Gargaarta Hawiye, hoolkii quruxda badnaa. Dhammaan in lagu soo qayb galo ayaan rajaynayaa haddii ay baraali ka dhigo. Waa kuu soo celiyey, Axmedow.
Yahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Nadiifa Qaran. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa na daawanaya oo pageka Cadnaan Xersi iyo GYL iyo Matabaan intaba live ka ah inay barnaamijka share gareeyaan, Gorgaate TV-na ay subscribe yiraahdeen haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Xalim, waxaad joogtay xafladdii ka dhacda Gothenburg, adigoo markaas ka yimid magaalo kale oo usoo safray. Haddana waxaad usoo safraysaa London sida aad uga qayb gasho caleemasaarka guddoomiyaha gabdhaha beelweynta Hawiye. Bal mar walba waxaad u tagaysay meel kasta ayaan, hadda waxaad haddana safar ku tagtay markii uu Gorgaate uu ka hadlaya shirkii beelaha Habargidir. Marka soo dhowow, bal aragtidaada iyo ra'yigaada iyo waxa ilaa kugu kalifaya inaad caleemasaar waddan kale uga soo dhaafto iyadoo waqtigan uu jiro cudur iyo waxyaaba laga baqay.
Baa garaacaya.
Marka bal soo dhowow adigana aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah oo halkan wejiyadooda iiga muuqdaan, sida guddoomiyaha midnimada Gorgaarte Hawiye, walaalkay Axmed Hudey, guddoomiyaha Gorgaarte ee TV-ga Gorgaarte, ahna guddoomiyaha qeybta Gorgaarte oo UK, walaashay Nadiifo Qaran oo ah qof aad iyo aad u firfircoon oo mar walba runtii dhiirigelinteeda iyo maaragtay isku xirka dadka aan maaragtay ay hawsha ay dadka u haysaa ay tahay mid aad iyo aad qaali noogu ah, oo aan uga mahad celinayo maaragtay siday dadka iskugu xirto, siday dadka u dhiirigeliso, iyo runtii maaragtay mar walba oo maaragtay aan isku soo baxno ama aan codkeeda maqlayo aan dareemo dadnimo maaragtay iyo karti dheeraad ah, sababtoo ah qofka aad iyo aad markuu yahay qof.
qalbi fiican, karti leh, indheergarad ah. Runtii wuxuu kugu beerayaa walaaltinimo iyo maaragtay kalsooni dheeriya oo adigu lahayn. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa oon soo dhaweynayaa wiilka la yiraahdo Cadnaan oon eedada u nahay, oon leeyahay eedda soo dhawow, kusoo dhawow, qalbi aad iyo aad idiin jecel walaalihiin, kusoo dhawow. Intaas salaanta markaan uga baxo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Nadiifo Cali Kulan maana iloobin, waa xibin aad iyo aad u firfircoon oo ka tirsan guddiga Gorgaarte. Waxaan leeyahay ayadana soo dhawow. Sidoo kale haddaad i weydiisay inaan tegey Göteborg xafladdii, xafladda waan tegey, sababtoo ah markii ay soo gelaysay Xamdi Galgacal maaragta mar walba Facebooka ayaan aad iyo aad uga taageersanaa. Markii dambe oo aan ogaaday xibnaha ay ka mid yihiin Cabdulqaadir iyo Nadiifo oo ahaa dad aan horay aad iyo aad isku naqaanay, ehel nahay, inay howl wadeenno ka yihiin meeshaasna, waxaan ku soo dhiiraday inaan ka qayb galo xafladdaas oon garabkooda istaago lana wadaago fikirkii iyo dareenka ay qabeen. Runtii waxayna ahayd mid aniga isii siisay dhiirigelin. Sidoo kale Axmed Hudey, waxaad ahayd qofkii maaragtay adiguna UK kasoo safray arrintaas, adigoo maaragtay garab taagan Cabdulqaadir, guddoomiye Cabdulqaadir. Marka waxaan ahayn runtii dad isku wada dareen ah, una arka inay walaalahood xaalmarintooda ka qayb galaan, u istaagaan, dhiirigeliyaan ayaan ahayn. Haddii aan intaas kasoo tago, arrintaas waa tii gaartay Maraykan, waa tii timid UK, waa tan Soomaaliya ka dhacday oo aad maanta cidna aysan ka daahnayn. Markaan usoo dhaadhaco markaas, anigoo mar walba jecel ka shaqaynta arrimaha bulshada, dhiirigelinta wanaagga dadka Soomaaliyeed, isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed, iyo aad iyo aad inaan maaragta mar walba ugu fakero waxa wanaagsan. Sababto waxay tahay markaad kusoo korto maaragtay nolol fiican iyo dowladnimo kala dambayn oo aad wanaag ku horreeyey, waxaad jeceshahay wixii ku dhiirigelinaya inaad adiguna garab istaagto. Taas markaan kasoo tago, xafladdii maxaa la yidhaha ka dhacaysay Stockholm, Sweden, runtii guddiga fulinta oo jaaliyadda Galmudug ayaan ahaa codka gabdhaha qofka ku hadla. Waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey Cabdulqaadir Cali Yarow walaalkay. Markii uu halkaas istaagayna runtii waxay ahayd xasuus iyo maaragtay iyo mid nagu reebtay farxad, sababtoo dadkii meeshaas joogay si gaar ah ayay dareen noola wadaageen markii uu yiri waxaan ahay awoowe Gorgaarte, oo runtii dadka qof waliba qalbigiisa waxbaa kusoo dhacay. Gorgaarte muxuu ka wadaa? Kuwa waxay yidhahdeen war ninkama nin Maxamed Gorgaarte ahaa inaan aqaano si gaara. Markii la arkay dadku waxay ila wadaageen su'aalo tiro badan. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad dadku ugu farxeen ay ahayd arrintaas. Haddana waxaan rabaa dhiirigelinteeda in maaragtay meeshaas aan ka wadno. Kadibna waxaan hadda haddaan Ilaahay ka waayin rabaa inaan ka qayb galo xafladda walaashay Bilaad Aadan, oo aan rabo haddii waqtigu igu simo inaan aad iyo aad maaragta arrintaas uga qayb galo. Waana dhiirigelinayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay wanaagga hogaamiyaan, inay ehelkooda isku xiraan, inay Soomaalinimada doonaan, mar walbana ay nabadda ka shaqeeyaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dhammaantiin, waa idinku soo celi.
Aad iyo aad u mahadsan Jaamac. Haddana waxaan rabaa guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kula wadaa weydiiyo. Hadda waxaan bilownay barnaamijkan 28-kii Sebtembar, taasoo macnaheedu ay tahay inaan hadda koog ilaa 4 bilood, muddo 5 bilood aan dhammayn barnaamijkan uu hadda jiro. Bal haddaad qiyaasto isbeddel ka dhacay iyo howlaha qabsoomay, aragtidaada ma rajaynaysa inay sidaa ku dhacaan? Sideedna rajaynaysaa inay wax noogu dhammaadaan ilaa iyo mataqaanaa waqtigii loo asteeyey in shirka weyn uu dhaco? Soo dhow.
Alxamdulilah, ilaaha horta mahadda iskale. Muddo 5 bilood gudaheeda shirarka dhacay iyo maxay ahayd dadka isbartay iyo wada shaqaynta iyo tajamucaadka, horta waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrin cid kasta aysan filayn ayaa meeshaas ka dhacday. 5 bilood gudahood waxaa qabsoomay yacni shirar Badan, laba shir, saddex shir waxay ka dhacday Xamar, shir kale wuxuu ka dhacay Burco, midkii shanaad wuxuu ka dhacay Borama, Americana waa ka dhacay shir, waa lix halkaasi. Wuxuu ka dhacay Ingiriiska toddoba shir weeyaan. Canada hadda ka soo socdaa insha Allah. Waxaa ka horreeyay kii Sweden. Sweden uu ka dhacay shir waan aniga adiguba goobjoog ka ahayn, intiina badan hadda aan goobjoog ka ahayn. Hadda Xalimo Jaamaca joogtay, oo Nadiifo Cali Kulanaa joogtay, oo adiga Axmed Cali Hudayaha joogay, oo anigaa joogay shirka Sweden. Nadiifana online ay ahayd, Nadiifo Cali Qaran, Nadiifo Qaran online ay telefoonkaygay igala hadlaysay habeenkii oo dhan, oo aan macnaha intaan u furay codka ay dhegta ku hayso, kayga ka dhegaysanaysay. Marka goobjoogay iyaduna nala ahayd. Marka adduunka horta waxa weeyaan, haddii aad tallaabo qaaddo ood dhaqaaq samayso, labay mid tahay: inaad hesho natiijo fiican iyo inaad natiijo xun hesho, labadaasay mid tahay. Laakiin kolley dhaqaaqu isagu waa haddii aan haddaanad dhaqaaqin, xumaan iyo samaan midna heli maysid. Marka waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan dhaqaaqnayna waxaa ka dhashay arrin aan cid qiyaasi karta la arag, ama cid ku tala gashay xataa oo ku tala jirtay ama suuradaynaysay oo sawiraysay sidaasoo kale wax u dhici karaan, arrin aysan jirinaa dhacday. Dad badanaa aad ugu farxay hawsha aan qabanay. Dad badan ayaa maxay haday na soo dhoweeyey, dad badanaa ku faraxsan, dad badanaa nala soo hadlay oo na soo wacay. Waxaan baranay dadkii duubabkii yacni Hawiye guud ahaan ayaan intooda badan baran. Waxa meesha ka dhacday intaan la gaarinba, matalan natiijada aan u soconno oo ah gogol xaalmarineed, intii aan la gaarin waxa ka dhacday meesha isbarasho aad u fara badan. Dad badan ayaa isbartay. Qofkana sideeda markaad qof baratidna faa'iido waxa kugu jirta aad u weyn. Marka isbarasho badanaa dhacday. Waxaana rajaynaynaa inay guusha kama dambaysta ahina si aan hadda sida aan qiyaasayno si ka sarreysa inay u dhici doontaan qiyaasayaa, sababtoo ah waxaan ogahay ihtimaamka haddeer la siinaya arrinta. Aniga maalin walba waa laysoo wacaa, Xamar waa layga soo wacaa, Maraykan waa layga soo wacaa, Canada waa layga soo wacaa, meel walba layga soo wacaa. Dadka aan qiyaasayo in ay maxay haday isoo wici doonaan laakiin aan weli isoo wicinina iyaguna waa badan yihin. Waxaan isleeyahay marka, Axmedow, hawshaani waxay u dhacday sidii aan qiyaasaynay 28-kii bishii sagaalaad markii aan gruupka yarka ah oo WhatsAppka furaynay, sidaan qiyaasaynay si ka sarreysa oo 10 jibaar oo ay u hagaagtay. Marka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad.
Runtii waxaa lagu tilmaamaa hawshan aan qabanay hawl la yidhaahdo waa hawshii qarniga, waa arrinta keliya ee Soomaaliya ku faani karto, sababtoo ah Soomaaliya si la wada og yahay, reer qalad uu galay reerkii kale uga hoyday, ee uga gogol dhigay, ee uga jilba joogsaday, ee ula diyaar ah wax walba oo mataqaanaa dhex dhacay inay dhammeeyaan. Taariikhda Soomaaliya tan oo kale lama hayo. Marka dad badan baa igu yidhaahda, ma aha hadal aan anigu iska leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan Nadiifo Cali Kulana iraahdo, weydiiyo, maxaad Soomaali waa noo dambaynaysaa insha Allah, waa arrimo beeladaan ka hadlaynaa, beesha Gorgaate amaba Hawiye, maxaad ku oran lahayd dadkan walaalo ah oo aad kula tali lahayd inay noloshooda iyo dhaqankoodaba ka beddelaan? Soo dhowow.
Axmedow, xoogaa qadkaa guugaaya, waxaad moodaa codkaagu inuu idhaafay. Hadday suurtagal tahay mar kale inaad su-aasha igu soo celiso.
Waa kugu soo celinaa. Maxaad, maadaama aan ka hadlayno arrimo beeleed, ama day tahay beelaha Hawiye ama beesha Gorgaataba, maxaad kula talin lahayd dhalinyaradooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka shaqeeyaan wixii hadda ka dambeeya? Soo dhowo.
Bismillah.
Qadku kaaga.
Aqoonyahan, haddii ay tahay dhalinyaro, haddii ay tahay dhaqanka, haddii ay tahay haween iyo rag, qayb kasta oo ay bulshada uga jiraan, waxaan dhihi lahaa midooba waa walaalnimada Ilaahay markii hore walaal idinka dhigay. Ku midooba in aad magaranaysaa wixii hore ilowdaan oo aad bog cusub ku midooba, in aad yacnihii dad isku xiran oo ka tashada ama ka magaranaysaa isku wacyi noqotaan, jacayl badan isisiisaan, maxaan ku dhahaa, u gudubtaan inaad wax wada qabsataan, kana gudubtaan kala qoqob iyo magaranaysaa wixii hore waqtiga naga soo lumiyey. Taas ayaan anigu kula talinayaa, sababto ay tahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Markay dadku ay kala maqan yihiin waxba ma isku aha, waxna iskama gaari karaan, laakiin markay wada joogaan, maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda, caqligooda, aqoontooda kulli ay midayaan, iyaguna wax badan bay kala faa'iidayaan oy isu qabanayaan, ummadda kalena wax badan bay la wadaagayaan ay u qabanayaan. Walaalahan maanta midowga Gorgaartena oo muddo ma garanaysaa is ogaa inay wada dhashaan, haddana laakiin kala maqnaa, waana farxad iyo wax lagu farxo iyo guul ay gaareen maanta inay gacmaha isqabsadaan, isu garaabaan. Taas ayaan anigu iskaashadaan oo ay yacni walaalnimo iyo wada dhalasho ay wax ku qaybsadaan. Taas ayaan anigu mar walba ku gugaabin lahaa, walaal.
Waayahay, Nadiifa Cali Kulane, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa Cadnaa isla su-aashaas inaad siiyo, maadaama aan ka hadlayno arrimaha Gorgaate ama arrimaha beelaha Hawiye, bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama isbeddel uu yimid ka bedelan sidii hore, maxaad kula talin lahayd inay qaabkeed kula talin lahayd dadkaada inay wax u wada qabsadaan ama ay u midoobaan? Soo dhowow.
Wallahi marka ugu horeysa, assalaamu calaykum camo. Marka ugu horeysa horta waxaa la yidhaha acmaalu binniyaat, camal kastaba waa niyadda, ma garatay? Niyaddu hadday saafi ay tahay, guul waa la helayaa, ma garatay? Marka qadiyadan imika ilaa 6 bilood amba 5 bilood meelahaasay socotay, maasha Allah, si wanaagsan way socotay, taasoo ku caddaynaysa dadka maamulaya amba dadka qadiyadan wada waxa weeyaan daacad bay ka tahay. Marka wuxuu daacad uu yahay uu muuqdaa, laakiin markuu wuxuu yahay matalan istus oo kale amba filmaan, dee waa la yaqaana Soomaaliya waxyaabaha la hagaagi weyday, filmaan badan oo istus iyo igu sawir iyo waxyaabahaasa ka jira, ma garatay? Laakiin qadiyadan shantaa bilood gudaheed xafladaha dadku siday isku soo dhowaanayaan, siday iskugu imanayaan, siday isku dhexgelayaan, sida hadda Maxamed amba Maxamuud amba Hawiye caamada markaa aragtid, cid qadiyadan kasoo horjeeda amba ka hor imanaysaaba ma jirto, ma arkaysid. Iminka aniga maalin dhaweyd Jarmalkan aan joogay, meel xaggan oo shaqo ah ayaan ka shaqaynayay. Waxaas aragnay dhalinyaro oo waxaa la yidhaahaa Maxamuud Gargaarta ah. Markay arkeen, "War yaa Cadnaan, maadigiiba ahaa?" Ilmahum dee markii dambena waxay yidhaaheen, "Adeer, cusuumad baan kuu sameynaa, waa inaad timaadaa, dadkaagii barataa, tolkaagii barataa." Dee waa anigii sawirada soo dhigay iyagoo i casuumay, maasha Allah, si wanaagsanna wallahi. Yani dee waa dad aan is arki jirnay, xataa iyaga laftooda waxay oran jireen, "Cadnaan soodig berigi hore macaad nagu ahayd." Marka ma garatay, xataa oday baa joogay berigii aan iska dhiibnay kaamka, ma garaysaa, ayaa maalin anigoo dee Soomaalida kale iska dhex jiran buu u yeero, yiri, "Wani dad kale anaa kaaga dhowo, waan nagala tago karo, waxa ma naqaaniye, adigoo af Xamar oo ku hadashaa, annaguna af Waqooyi oo ku hadalnaa, waxaa naga rabtaa?" Marka yani taas waxay kutusaysaa maanta yani wixii shalay kala fogaa, ilaa nin kastaba difaac buu taagnaa. Alas waa way jirtay intaa horey loo tiraagareeyey inaa qadiyadan laga shaqeeyo, laakiin mar kastaba way fashilmaysay. Laakiin marka waxa ka muuqataa inay ka dhan tahay inaa xal loo helo wixiina, haddii dadku ay daacad ay ka noqdaan dadka hogaaminaya, Ilaahay baraka ayuu ugu daraa. Marka dadkan meesha wada, Ilaahay hadaayo guddoomiyaha Cabdulqaadir, anigu maalintii ugu horreysaan arkay ee Xamdi ii sheegtay ku tiri ninkaasa odaygaasaa guddoomiye noo ah, oo aan la yara hadlay Xamdi, waxaan ku yidhi, "Ninkan maaragtay? Haa, ninkan weligay ma arag nin Soomaali sidiisoo kale daacad oo ah, ma fahamtay?" Marka waxa wanaagsan baa ku yidhi Xamdi, odaygaa maaragtay? Haa, Odayga waxa waa ina si daacadnimo ah ula shaqaysaa, si walaaltinimo ula shaqaysaa, waa adeerkaa, waa aabbaha, waa wax kastaba maanta, ma garatay? Marka inaan isaga haddaan ixtiraamno, aan qadirno, mujtamacuu qadarinaya. Marka innaka waxaan la rabaa inaan ka dambayno. Marka anakii Xamdiye waa isla hadalnay, waa isku raacnay. Marka dee anigu kaash waa lagu yaqaan. Anigu haddaan wax maanta aan diidsanahay waa diidaa. Haddaan qof ka soo horjeedo, anu ma dad baa jira maaragtay, qofkii ku yidhaha war qofkaas kala soco, af macaan iyo waxa anigu ma aqaanin. Anigu qofka la soconay waa la socdaa, qofkaan diidana waan diiday. Marka maadaama guddoomiyuu yahay nin daacada oo markii dambena Axmed Huday aan arkay sida u hadlaysay shirkii waxaa la yidhahaa magacii Sweden iyo sida maasha Allah yani qadiyadda uga hadashay iyo systemkii, aniga waxyaabahaasay soo jiiday oo aan ka dareemay inay meesha daacadnimo ay ka jirto, aanay dan gaar aanay laga lahayn amba waxba laga hayn. Ala doonaya walaaltimadeena oo intaa la xoojiyo, israali gelino, oo dee wixii 1000 sano aan dhinac iska dhigno, maadaama maanta inaku aan nahay dhalinyar amba mustaqbalkan maanta jooga oo carruurteena aan dhaxal uga tagno. Marka dadka kale waxaan la talinayaa, haddaba way iska jiraan dad leel imikada labada dhinacba oo qaar yacni iska yara mucaarada way iska jiraan, qaar yacni oo oranaya matalan qadiyadan waxbaa ka qaldan oo system baa ka qaldan. Horta waxaa ogaataa qadiyadan qofka ka soo horjeeda waa qof aana horumar doonayn, waayo qadiyaddan wixii oo dhan way dhan tahay, dad is ogol way jirtaa, ilaan qadiyaddu waa inay dhammaataa, waxbay ku dhan tahay, soo maaha? Dad is ogol, dad ogol naftooda intay geliyaan wixii, dad ogol waqti intay geliyaan wixii, maadaama dadkaasi ay meesha ay joogaan shuruuddaas ay ku jirta meeshii, dad doonaya horumar iyo intay wixii isla bixiyaan iyo dhaqaale isla sameeyaan oo si walaaltimo iskula shaqeeyaan oo is ixtiraamaan oo kala dambeyn ay leeyihiin oo hadafkooda iyo targetkooda uu wan u yahay, dee waxa lagaga soo horjeedaba ma jirto. Marka laakiin waxaa jira dad matalan ku oranaya, Soomaalida waa iska taqaanaa, xajad waa iska leedahay, nin iska macaarad, iska kaa mucaaradaya bes araggaaga haddaa maanta qur'aan akhridid xataa mucaarad buu yahay, way jirtaa. Marka innaka waxa weeyaan dadkaasoo kale inaana loo joojin mucaaradku. Haddaa inaku maanta israacno oo maanta aan gacan kaliya noqono oo shaqadeena ayaa dadka soo jiidaysa, hadalkeenu waxba soo jeedi maayo, ficilka aan qabanayno oo xafladahan aan samaynayno iyo hadhow toole sidii lasku xaarmarin lahaa markaan soo bandhigno, dad baa waxay ku leeyihiin maanta xafladda Xamar la dhigo Cadnaan qadiyadana xaggaasa ku dhammaanaysa, xasan ku aasmaysa. Marka waxaa la doonaya waxyaabaha amba hadalladaas iyo filimaantaasoo dhan inta laga hortago, inaan xataa marka xafladuhu ay dhammaato inaan sii muujino ficilkeena iyo mowqifkeena iyo dhaqdhaqaaqeena, inaanu ku eekaan waqti mucayana oo qadiyadan ilaahay qabriga aan gelayno sidii horumarkaan ula shaqayn lahayn aan weligeen bayna la arko. Marka waxaan leeyahay hore ha u socda. Anigu wallahi waa yani intaan awoodi karo itaalkayga waa la yaqaanaa, ma garatay? Dad daacadna intaad tihidiin, anigu dadka waan u sheegayaa inaana waxba laga rabin dadkan. Hadday madhibaan dad baa matalan ku oranaya madhibaan waa la afduubayaa, waa lagu shaqaysanayaa. War aday cidna lagu shaqaysan maayo. Beelaha Hawiye waxaa la yidhaahaa qof xayraana ma u baahna. Iyaga laftoodii baa lacag bay haystaan, dhaqaalay haystaan, dhul way haystaan, wasiiradoodii xildhibaanadoodii way haystaan, codad maanta iyaga inaga badan oo haddaa la xisaabiyo oo dee haddaa lagu darana seediyaashooda oo MG iyo Daarood ah, iyagaa cid kastoo ka badan. Maanta cid iyagu ayna uga baahan yihiin ma jirto, laakiin waxay dareemeen inay qalad ay galeen, qaladkaana awoyaashood baa keenay. Xamdi Ilaahay haddaa Ilaahay xaafido, iyadaa sheekadaana kamarada soo saartay inay gabadh Maxamed Gargaarta ay tahay, oo dee nin kastoo madhibaana uu ogaa inuu Maxamed Gargaarta u yahay, ma fahamti? Maadaama ay sidaa ay tahay, adeerayaal, anigu waxaan oran lahaa tareenka Gorgaarta yaanu kaa tegini, maanta weli meelal badan baa maran, adeer soo raac. Haddii kale adeer meeshaadaa ka boodboodo, markaan gaadhno waxaan ku oranaya kaala iska fadhiiso xagga agtayada.
Waaya Cadnaan, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxa weeye Cadnaan, markuu dhaco shirka Muqdisho ma noqonayso dhammaadkii hawsha, laakiin waxay ka qaadanaysaa shahaada, markaa ka qaadanaysaa meeshaas, certificate ay ku shaqayn leedahay meeshaa ka qaadanaysaa. Marka ma aha dhammaanayso, waa meesha ay shahaadada shaqada ay ka qaadan lahayd oo ay ka qalin jabiyey kabacdina uu shaqa bilaaba. Marka waxa weeye waxaan ku jirnaa waxbarashadii, waxaan ku jirnaa imtixaanaadkii. Shirka Muqdishoan shahaadada ka qaadan doonaa, waana ku shaqa tegaynaa, ma noqon doonto mid halkaa ku dhammaata. Haddana waxaan u gudbayaa Nadiif Qaran, isla su-aashaas. Hawl beeleed meel fiicana wax marayaan, maxaad ku talin lahayd, kula talin lahayd dadku qaabkay inay u wada shaqeeyaan, ama maxaad kula talin lahayd isu soo dhawaansho waxyaabo abuuraya oo u sheegi lahayd inay ku kordhiyaan isu soo dhawaanshahooda, Iyo midnimadooda soo dhawow.
Axmed, waa mahadsantaha habaryar. Horta soo dhowaanshaha iyo midnimadu waa dad isir ahaan isleh waaye. Dadku markay isleeyihiin, labada qof maanta way kala xanaaqi karaan ee walaalaha ay hal cumar kasoo wada baxay. Marka dadkan waa dad isku isira, waa dad isku dhiig ah. Marka midnimadii maanta bilaabatay, shalay haddii aan ka gaabinay oo aan shalayta aan midnimadii anigu aan raadin, laakiin maanta midnimadii bilaabatay, ummadda Soomaaliyeed ilaa Kalamaan ayaa wuxuu ku jiraa Gorgaarte. Gorgaarte Kalamaan waa taqaaneen. Haddii mar Kalamaan ay sheegeen arrinta Gorgaarte inay cirka isku shareertay, midnimadii diyaar loo yahay, xaalmarintii, hooyashadii, wanaaggii, farxaddii, in ay tahay ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoyatay. Marka annagu waxaan leenahay midnimada Gorgaarte waa mid waartay, waa mid socotay. 6dii bilood ay hawshaan socotay, waa sanadkii dhammaaday 2019-kii bilihii ugu dambeeyey iyo sanadkan 2020-ka bilahan ugu horeeya. Maasha Allah, inta howl qabsoontay waa sida uu guddoomiyaha GYL ka dhawaajiyey Cadnaan. Hawshii qabsoontay waan u wada jeednaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku wada qanacday. Qof walba oo arrintan maqla waa arrin uu ku farxaayo, waa arrin uu soo dhawaynayo, waa mid muhiim ah, muhiimna annaga noo eeday, laakiin aan ka gaabinay oo qaladka anaga aan saarayno beesha Hawiye. Waa qalad annaga aan ka gaabinay. Maanta waxa Ilaahay mahaddiisa in Hawiye oo dhan wada taagan yahay, Gorgaarta oo wada taagan yahay, walaalahena Maxamed Gorgaarte ee Madhibaanna ay aad iyo aad noogu farxeen markaan la wada ooyey oo Axmed Cali Huday uu ka ooyey Sweden xafladda ka dhacaysay, uu jilbaha dhulka dhigay, oo guddoomiyihii Norway kasoo tegay Cabdiqaadir Cali Yarow oo asna meesha ka ooyey, oo ummaddan laysku wada ooyey, oo kuwiina Xamdi Kalgacal ee iyaduna meesha ku oyday, waa u wada jeednay. Diyaana ay ooysay, abwaana Diyaana, marka Xaliima ay ooysay, waxaa farxada gabdhihii oo dhan, Hodan, in la wada ooyey, la wada baroortay, oon dhahnay maxaan mar hore hawshan u geli weynay, hawshan waa ka gaabinay. Laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa ah maanta in hawsha la wado, hawsha ay hirgashay, sida loogu talagalay ay u socoto, wanaag iyo farxad iyo maalinba maalinta ka dambaysa Gorgaarta, Gorgaarta, Gorgaarta lagu jiro. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa ummadda Soomaaliyeed maanta inay wada ogaadeen xaalmarinta la siinayay walaalaheeni Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte. Waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay inaan ugu xamdi noqno haddaan nahay beelweynta Hawiye. Anigu haddaan nahay curadka Hawiye ee Karanle Hawiye Murusade, ay noo tahay farxad. Dembigii shalay aan walaalaheen ka galnay hadday Gorgaarta galeen, waa wuxuu Hawiye galay. Gorgaarta waa Hawiye. Marka waxaan leenahay Hawiye qaladkii shalay haddii aan galnay, maanta hooyasho iyo farxad habeen iyo maalina u taagannahay. Habeen iyo maalin waxaan ugu taagannahay qadiyadan in aan walaalaheen caloosheenna aan tusno, in aan tusno inaan qaldannay. Marka Cadnaanow eedo, hadda waad u jeedaa habeen iyo maalin yaa FIFA Gorgaarta inaan ku jirno, FIFA Madhibaan, FIFA Maxamed Gorgaarta inaan ku jirno, culubkii Gorgaarta Hawiye. Marka waa qadiyad aad iyo aad muhiim xaggeena uga ah haddaan nahay beesha Hawiye. Walaalaha kale Dir iyo Daarood iyo Raxan weynna inay nala qaataan, ay nala soo dhoweeyaan, nala xaalmariyaan haddaan nahay Hawiye walaalaheenna Madhibaan ee wadnaheenna ah, ee indhaheenna ah, ee maskaxdeenna ah, ee aan ka gaabinay. Marka Axmedow, lama soo koobi kara farxaddeenna, lama soo koobi karo maanta. Waxaana leenahay guul iyo gobonnimo. Shirarka soo socda ee Garowe iyo Gaalkacyo ka dhacayana waa taageersannahay. Midka London ka dhacaya 21-da ee gabdhaha Hawiye ay caleemo saaranayaan guddoomiye Bilaad, ayadana waa soo dhaweynaynaa, oo aqoon-yahanadeena iyo nabadoonadeena ay nagala soo qaybgalayaan, oo walaashan Xaliimo Jaamac iyo gabdhaha saaxiibadeeda iyo Hodan ay kulli kasoo wada qaybgeli doonaan Ilaahay idankiis. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, horana loo soconayaa insha Allah.
Waayahay, haddana waxaan siinaa Xaliimo Jaamac, iyaduna waxa ay ku dari lahayd iyo taladii ay siinahayd meelaha walaalaha ee dib u midoobaya. Soo dhawa Xaliimo Jaamac, Xaliimo Jaamac, Xaliimo Jaamac.
Asalaamu calaykum. Runtii wixii aan dhihi lahaa walaalahayga iga horreeyaa wada yiri. Keliya waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha reer Gorgaarte, inta i maqlaysa, gaar ahaan beesha Maxamed Gorgaarte, waxaan ka dalbanayaa codsi aan weydiisanayo oo ah cafis. Haddii aniga waalidkay uu dembi ka galay qof reer Maxamed Gorgaarte ah, dee ninkii dhintay waaba la dhintay, laakiin intiina nool oo maanta iga daawan doonta daafaha, adduunka, in ay ii cafiyaan waalidkay iyo naftaydaba haddii qalad naga dhacay, anigoo huba in waalidkay anoo yar i baray Maxamed Gorgaarte inuu yahay walaalkeen, curadkeenna inuu yahay laigu soo ababiyey. Jeclaana weligay Allahay inaan maaragtay la dagaalo qof haddii aan arko qof maaragtay riixaya. Maantana anoon weligay meediya soo gelin, runtii ay tahay waxa i keenay inaan meediya soo galo, ka hadlo, anoon caado iyo u lahayn maaragtay jacayl aan u qabo meediyada, laakiin meediyada aan usoo fariistay in aan ka qayb galo hawshaas ilaa dhammaadkeeda aan ka dhimanayana aan u taagnaado ayaa iga go'an. Marka waxaan leeyahay walaalaha meel kastay joogaan gacmaha ha isqabsadaan, xaalmarinta ha qaataan. Walaalaha kalena waxaan leeyahay si daacadnimo ah oo isku duubni ah oo walaalnimo ah dadkaas waa inaad ula walaalowdaan. Soomaalida kale waa ku dhiirinayaa oo sidoo kale walaalahood ka maqan yihiin inay soo dhoweeyaan. Adinkana aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin sida aad iskugu hawsheen, TV-gana aad noogu samaysay. Axmed Hudey, khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan mar kale.
Insha Allah.
Gudoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow, sida aad la socoto waxaa jirta dabad walaalo Soomaaliyeed oo iyaguna markii hore la ahaa dhaqan wadaag ama qaaraan wadaag ama ay dallad iskula jireen Maxamed Gorgaate, iyo walaalo aysan iskula jirin aysan qaaraan wadaag ahayn oo iyaguna mataqaanaa dhibaatooyin ay ka soo gaareen walaalahooda kale ee Soomaaliyeed. Muxuu yahay baaqa aad u diri lahayd walaalahaas ee laga yaabo inay u arkaan innagu un walaalaha inaan jiidanayno oo Maxamed Gorgaato uun wadanayno u arka, laga yaabo inay u arkaan oo dareenkanagu uusan gaarsiisnayn dareen Soomaalinimo iyo islaamnimo inuusan gaarsiisnayn, maxaad dhihi lahayd? Soo dhawo.
Bismillah, waa mahadsan tahay su-aashaas inaad weydiisid, Axmedow. Su-aashaasi waa muhiim, sababtoo ah annagu waan u istaagnay, magacna waan ka dhignay xaalmarinta Maxamed Gorgaate ama midnimada Gorgaate. Magaca iyaga aan la baxnay waa Golaha Midnimada Gorgaate. Shaqada aan qabanaynana waxay ahayd xaalmarinta Maxamed Gorgaate oo loo yaqaano Madhibaan. Sidaasay ayaan shicaarka ka dhiganay. Laakiin waxa arrintan ka faa'iidaysan kara kana faa'iidaysan doona insha Allah dhammaan dulmane kasta oo Soomaaliya ku dhex dulmaan. Annagu Ilaahay idankii, sida uu Cadnaanbow sheegay, yacni inta gogashii dhigno oo walaalaheen Maxamed Gorgaate xaal marino, halkaas hawsha uga hari mayno haddii Ilaahay idmo oo ay naftu nala gaarto. Waxaan rabnaa inaan hore usii wadno oo aan maxay ahday gaarno heer in aan Soomaaliya dulum ka jirin ama cadaalad darra ka jirin inaan gaarnaan Ilaahay ka rajaynaynaa, inaan ka shaqaynaan na rabnaayo. Wixii aan loo kicin horta sideedaba ma qabsoomaan, oo waa tii aan markii horeba iri, haddaadan dhaqaaqin horta guul iyo guul darro midna arki maysid. Waa inaan horta dhaqaaqday. Marka dhaqaaq waa bilowday, insha Allah waanan wadaynaa, waanan gaaraynaa dulmane kasta insha Allah. Gurigiisaan ugu tegaynaa, ama cod aan ku gaarno ama aan si life ugu tagnay, insha Allah waan gaaraynaa Ilaahay idankiis. Inaan arrintaas daacad ka nahayna Ilaaha nala og. Bani aadamka si kale oo wax loogu macnaa looga dhaadhici kara ma laha, laakiin annagu daacadan ka nahay in aan rabno inaan suulino dulumka iyo maxay ahday isfaquuqa iyo kala sarreynta Soomaaliya ka jirta, inaan cirib tirno baan Ilaahayna ka codsanaynaa, kuna tala galnay oo aan aniga adiguba isku ognahay, Axmedow. Gabdhahaas nala shaqaynayay intaasoo dhan ayagana saasoo kale ayay nala og yihiin kuna taagan yihiin 24 saac. Aan ahayn in aan dulumkaas cirib tirnana ujeedadeenu ma aha. Lacag ma aanan raadinayn, magacna ma aanan raadinayn, laakiin waxaan raadinaynay horta awal shay walaalahaya Maxamed Gorgaate inaan horta Soomaali weyn u sheegno inay annaga nala dhashay. Intaas markaan sheegno oo aqoonsigaas caalamiga ay ka helaan.
Soomaaliya iyo adduunka o dhan ba ay ka helaan. Nimankani hadhowto Hawiyey wax ku qaybsanaya. Macnaha haddii xilal la kala qaadanayo, haddii awood qaybsi jiro, haddii maxay ahday xisaabtan jiro, wax walba markay Hawiyenimo wax ku qaataan, iyagoo already waxa waaye waa khalaas, yani way ka soo baxeen. Marka halkii 0.5-ka way ka yimaadeen, markaas maba jirto mar dambe. Inkastoo aanba rajaynayo in doorasho xora loo wada gudbo, dalka oo dhan uu ka baxo awood qaybsiga uu ka baxo. Awood qaybsigu dhibaatooyinka dalka iyaga baabi'iyey kuwa ugu sarreeya waaye. Markii saasoo kale la yidhaahdo, awood qaybsi la yidhaahdo, dadkii minority-ga ama macnaha qabiiladii yaryarka hadhowto dulumku dushoodu imaanaya, sababtoo ah waxaa keenaya macnaha tiradii ayaa laga badan yahay, cadadii dad ahaaneeda laga badan yahay. Marka waxaa la leeyahay adigu waad yar tahay oo maba waxba ma helayo. Laakiin haddii ay noqoto xorriyad kaamila, haddii dadku uu helo, hadhowto si siman ayaa qof waliba doorashada sanduuqiisa meel u dhiganaya, si siman uu qof waliba xaqiisa u helaya, si siman uu qof waliba wixii uu rabo u samaysanaya, iyadoo aysan jirin kan waa la qabyaaladeeyey iyo waa laga eexday. Marka annagu insha Allah waa halkaas, waana sii wadaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, gudoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waxaa jira Soomaaliya waxay tahay, horena waa u jirtay, suugaantana waa ku jirtay. Soomaaliya kala sarraynta ka jirta oo keliya waa jeebka. Waxaa jirta hees la yidhaahdo "Labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn". Haddii ninka walaalka ah, ninka weyn aan wax lahayn laakiin uu caaqil yahay, kan sufahada safiiha ee ka hooseeya ee dhaqaalaha bixi karaa wax la weydiiya. Marka Soomaaliya ninkii aan wax haysan oo dhaqaala yar unbaa walaalkiisa wax haystaahay uu ka sarreeya, waa intaas un. Marka waxay ila tahay barnaamijku wuxuu ku dhow yahay meeshii aan kusoo gabagabay lahayn. Waxaa la asteeyey 4ta Julaay inuu dhici doono shirka weyn ee Muqdisho ka dhici doona. Bal diyaargarowga Yurub iyo sidii looga qaybgeli lahaa iyo bal Sweden sida ay ugu diyaargarowday, bal horta aan soo dhaweeya Nadiifo Cali. Waa Nadiifo Cali.
Soo gala, maxay tiri? Igu soo celi, Axmedow.
Waa Nadiifo Cali Kulan waaye. Marka waxaa idhi waxa weeye sidii loogu diyaargaroobay ama loogu diyaargaroobayo shirka Muqdisho 4ta Julaay ka dhici doona iyo Yurub iyo sida la rabo in looga qayb galo, Nadiifo Cali Kulan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Abwaan Axmed Cali Hudey. Shirka 14-ka bisha toddobaad, sida aad ula socotaanba, diyaar garow aad iyo aad u ballaaran ayaa loogu jiraa, hadday noqoto qurba joog iyo hadday noqoto reer Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa insha Allah, sida aan rajaynayno ama aan hadda wadadeeda ku joogno ama aan ku tashanay, wuxuu noqon doonaa horta shir laysku arki doono, guul iyo arrin lagu farxaana kasoo bixi doonto. Xagga diyaar garowga markaan u laabto, markaan iswarsanay reer America iyo maxaan ku rahay reer Sweden iyo reer UK, khaasatan Yurub iyo Americaba marka la yidhaahdo, dad badan inay weliba isballansanayaan oo ay leeyihiin diyaaradda aan isku waqti ka dhigane, booking-ka aan isku aadsane, ma garanaysaa, aan isu soo wacno, oo dad badan isu soo wacayaan, oo hadda aan ka warhayaa dad badan inay iswacaan, tigidkana ay isku waqti ay isku aadiyeen si uu maaragtay ay isku waqti uga degaan halkaas. Waxaa kaloon ka warhayaa reer Sweden haddii la yidhaahdo dad badan inay xirxiran yihiin. Aniga laftirkaygu haddii ay ii suurto gasho, waan inkastoona hadda weli tigidkii jaran, waan ku qorsha waan ku tala jiraa inaan aniga laftirkaygu tago. Markii horeba inaan summer-ka tago way ii qorshaysneed, laakiin in aan shirkan ku aadiyo oo aan shirkan xilliga u dhacayo aan ku beego, haddaan amar kale igu dhicin, waan jeclahay. Marka Axmedow, isku soo duuba, waxaan ku dhihi, waxaan oran karaa in uu yahay diyaargarowgu mid aan caadi ahayn. Reer Soomaaliya laftirkeeda gobol walba iyo degmo walba, hadday dhaqanka Soomaaliyeed yihiin, haddii ay yihiin maxaan ku idhahdaye Dadka ka soo jeeda meelaha isxaal marinaya in ay laftirkoodu Soomaaliya gudaheeda diyaargarow ka wadaan. Waxaan kaloo la socdaa, Axmedow, suugaan fara badan in halkaa lagu diyaarinayo, oo xataa abwaaniin iyo fanaaniin ay u diyaargaroobayaan sidii ay xaflado aan caadi ahayn ay uga soo bandhigi lahaayeen, oo magaranaysaa xafladaasi ay uga soo qayb qaadan lahaayeen suugaanleyda Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqoto heese inay uga qayb galaan, hadday noqoto inay gabaya uga qayb galaan, hadday noqoto inay shirib uga qayb galaan, hadday noqoto inay baraambar uga qayb galaan. Waxaan dhihi karaa diyaargarowgu meelo badan buu ka socdaa, waana mid aad iyo aad u heer sarreeya. Waa intaasaan kaaga sheegi karaa, Axmedow. Ree Swedenna si aan caadi ahayn bay u diyaargaroobayaan haddii Allah uu daro ogolaado.
Markaan hadda waxaan rabaa inaan u wareejiyo guddoomiyaha GYL. Haddi GYL waxaa tihiin 160,000 kasoo reer Germany, wafdiga aad dirsanaysaan oo xafladdaas kasoo qaybgalaya intuu leegyahay? Waxaan u malaynayaa keligeen in diyaaraddu inay qaadi doonto.
Maye, maasha Allah, wallahi anigu sidan imaka hawsha ay socoto, insha Allah. Horta dee anigu way igu yar adagtay, waayo aniga sharciga waxbaan jeedinayaa bisha toddobaad, laakiin Xamde iyo waxaa la yidhahaa dhalinyar badan insha Allah waxay doonayaan insha Allah intay kasoo qayb galaan, intaa wasla hadlaan, meel fiicanna way maraysaa. Marka insha Allah anigu saan maqlay dee xaflad weyn ayaa laga dhigaya insha Allah, oo dee waxaa la yidhaha madax baa imanaysa iyo boqoraa imanaya iyo ugaasyaa imanaya, adduunya imanaysa. Marka insha Allah dee Soomaalina waxaan jeclahay meel kastaba adduunka ay joogaan, xaggan anigu baaq baan uga dirayaa. Waxaa la yidhahaa arrintan arrin sahlan maaha. Arrintan waxay bedeleysaa maabka amba khariidada Soomaaliya dhan waxbay ka bedeleysaa. Inay Soomaali system cusub ay la soo baxdo oo ah in la iscafiyo, in dulqaad laisku qaato, in midnimo la muujiyo ayay dadkii ku beeraysaa, oo dadkii tafaraaruq ahaa ama dadkii labadii ishaystay inay maanta 2020-ga lagu jiro insha Allah in hadday sheekada guul ay gaadho, in ay xataa generationka soo socda iyo generation soo socda inay maab aba jid cusub ay u furayso, oo ah inaan issaamaxno, inaan dulqaad isku yeelano, inaan waddankeena dhisano. Marka waxaa laga rabaa qof kastaba oo de Ilaahay ka baqayo oo muslim ah arrintan inuu kasoo qayb galo oo mas-uulnimada saaro. Bisha toddobaad ilaa bisha toddobaad waqti badan buu haystaa. Daruuri ma aha un dadka Yurub iyo waxaa war dad baa Carabaha jooga, dad baa Afrika jooga oo maasha Allah Ilaahay dhaqaale siiyey iyo nimcad siiyey oo shaqooyin fiican ka shaqaysta. Qofkii isleh war horumarka Soomaali maanta ayaa doonaysaa, waxaan u malayaa shirkaas ka dhacaya bisha toddobaad afarteeda xaggaasunbuu ka helayaa midnimada Soomaali, xaggaasubuu ka helayaa waxaa la yidhaha walaaltinimada Soomaali, xaggaasuu ka helayaa gacal iyo inuu xagga sidii uu qof kastaba isku sixi lahaa oo maanta Soomaali ah xagga uu ka biloobi lahaa waa shirkaas. Marka waxaan jeclahay inay cid kastaba mas-uulnimada saarto, hadday wadaad tahay, hadday siyaasi tahay, hadday madax ay tahay, hadday dhalinyar aqoonyaana ay tahay, inaanay shirkaa aanay ka maqnaan, ay qoobtooda ka qaadato oo qeyblimaxnimo laga ka qaadano oo Soomaalina oo dhanba asku tagna. Bal sheekada uma un xaalmarin beel Maxamed Gargaarte la yidhaaho. Beeshani waxa weeyaan calaamadaha Soomaali ee dhibaatada ay maanta ay laisku hayo ay ka mid tahay, asaasiyadii weeyaan. Ila Soomaali kolba sidii laisku soo dulmayey ba maanta waxay gaareen labada walaalo intay sii dulmaan. Waa laga tegey annaka iyo waxa way sii dhaaftay yani sheekadu. Marka maadaam meelihii ay ka bilowmatay laga saxayo oo midnimadii xagga ay ka bilowmayso, waxaa wanaagsan qof kastaba Soomaalinimo inuu mas-uulnimadii saaro oo tiraargareeyo. Hadday Yurub joogtid, qabiilkaa doontid ahaw, jilibkaa ka doontid ahaw, ahaw reer Somaliland, ahaw reer Puntland, ahaw reer Jibuutiyan, ahaw waxa cid kasta, maadaam cadaalad iyo sinaan iyo waxa weliba aaminsanayd oo berigii hore aa lahayd siday Soomaali dhibaatada iyo faquuqa iyo dulmiga isku hayaan uga baxaan, maanta ayaa jaanis haysataa, maanta ayaa fursad haysataa inaad ka soo qeyb geshid oo indhahaaga shaahid ku noqotid. Waxaa la yidhaahaa labadii ugu horreeyey ee walaalo oo waxaa la yidhahaa maanta isxaal marinaya. Marka intaas baa kaga baxay insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantaha, Cadnaan, si fiican aad u dhigtay. Nadiif caley, Nadiifa Qaran, soo dhawaaday. Bal diyaar garowga iyo sida aad dhinaca UK aad u aragtay iyo sida shirkaas inuu u dhaco.
Maasha Allah, Sida aad ka wada dhawaajiseen walaalahay dhammaantiin, annagii ahaan UK diyaar garow ayaa lagu jiraa. Weliba in reer Maraykanna qaarkood waa isla hadalnay sida hal meel loogu wada kulmi lahaa reer Yurub iyo shirka intuusan dhicin ka hor, in ama Turkiga lagu wada ballamo ama Jabuuti ama Itoobiya in lagu wada ballamo oo hal mar eraboorka Muqdisho laga wada degto, oo qurba joogtii oo idil ayagoo isla wada socdaan ay eraboorka Aadan ka wada degtaan, la isballansado, maalin la isku sugo, tigidhada lasii diyaarsado, hadda guruub guruub la isku soo raaco, hal meel aan 20 diyaaradood oo buuxbuuxa inaan ku baxno oo eraboorka Aadan Cadde la yaabo oo dhulka gilgisho yaa oo la yidhaahdo war madaxdan xaggee bay ka timi. Insha Allah saasaan ku rajo weynahay. Reer UK waa is wareysanaa annaga, Axmed Cali Hudey ayaa noo ah hormuud reer UK gaar ahaan. Marka inaan wada diyaar garowno, gabdhihii qaarka iskuulka ilmaha loo xirin xataa fasaxyo lasii diyaarsado, sababtoo ah 4ta Julaay iskuullada qaar ayaa furan weli oo caruurta iskuullada way furan yihiin, laakiin in fasaxa lasii hormarsado qaarkood way isdiyaarinayaan Ilaahay idinkiis. Tigidhadana intaysan qaaliyoobin, sababtoo ah mar haddii la gaaro June, May haddaan la goosanin, June iyo July maba la goy karaba. Inaan hadda sii diyaarsano tigidhadii la wada tasto. Marka hadda Cadnaan iyo gruupka GYL na waa islaamaynaa, iyagana xaggaasna waxay nagala daawan doonaan lifeyada laga soo geli doono. Xamdi Kalgacalna kule way imaan doontaa oo reer Sweden iyo reer Germany, gabdhuhu dhan waa diyaar iyo wiilashaba. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaa inaan hal meel ku wada kulanno, kadibna Muqdisho laga wada degto anagoo wada socona, ama Turkiga aan ku wada kulanno ama Jabuuti ama Etoobiya, kadibna Muqdisho aan wada tagno insha Allah.
Aamiin insha Allah wallahi.
Aad iyo aad waxaan siinayaa Ilaahay inuu noo soo
Ama khadka waxaa ka qad.
Qofaa qadka wax ka qaldan yihiin. Guddoomiye, waxaan filayaa in lasoo gaaro waqtigii lasoo gebagabayn lahaa. Kolley diyaar garowga waxaan u malaynaa adigu meesha aad joogto Soomaalidu uma badna. Waxaan rajaynayaa adiguna inaad maaragtay hadday suurto gasho waqtigaas inaadna hogaami doonto haddii Alla idmo. Marka soo dhawow, haddii ay kolley xaalada yimaadiinna oo insha Allah oo qaab aada ku imaan karin oo noqdana, kolley iyaduna maaragtay qof baad u wakiilan doontaa. Soo dhawow.
Bismillaahi, waa diyaargarowgaasi waa wax loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay. Cadnaan hadalladiisii haddaan qaar uga noqdo, yani kelmado aad u fiican uu yidhi oo ay ka mid tahay tareenka Gorgaate wuu socdaaye yuusa kaa tegin, asagoo macnaha dad kula dardaarmaya walaaltinimada iyo midnimadu waa wax wanaagsan, ha ka haran. Waxaan rabaa marka diyaargarowgu codkaas u maqan wey.
Eeda Nadiifa Cali, eeda Nadiifa Cali kulan waa dhinacaaga.
Haa, dhinacayga waa khadka, haa.
Waxaan leeyahay diyaargarowgu waa sax. 4ta bisha toddobaad exactly inuu noqon doono aniga waxoogaa yaroo shakiyahay iga jira, sababtoo dad badan oo isoo wacay ayaa ii sheegay ugu soo horreyn 20ka ayaa iskoolada la xirayaa Yurub iyo America intaba. Marka in waxoogaa dib loo dhigo oo ilaa iyo xataa 30ka bisha toddobaad la gaadsiiyo waa suurtagal. Waxaana rabnaa insha Allah hadda 15ka bisha ayuu tegayaa Garaad Cali, ka tegayaa Turkiga ka tegaya, waxaana ku noqonayaa markuu Xamar tago, haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ka wada hadli doonaa tawqiidka saxda ah.
Eeda Nadiifo Cali, dhinacaaga cod. Ha.
Marka
Okay.
Ma garanayo wallaahi, qadka weeyaan aan malayna.
Ma qofka kusoo wacaya malaha.
Wax yaroo dib u dhaca inuu
Marmar waa laysoo wacaya, haa.
Ayaa laga yaabaa, laakiin maalintii la waa
Okay.
Arrintaas marka waxaan isleeyahay in waxoogaa dib u dhici uu ku iman doono ayaan anigu ku malaynayaa. Waxaan rabnaa intaan la gaarin bisha afraad inaan kala hubsano, Abriil intaan la gaarin inaan kala hubsano inay noqon doonto bisha toddobaad ama inaan wax dhigi doono ogaano inta aan la gaarin Abriil.
Eeda samaacadda geli, samaacadda ka saar amba samaacadda geli. Waa qofka
Nadiifo, nadiifo maaha marka.
Ma
Waa qof kale.
Samaacad ma haysto.
Qof kale waaye.
Hawada inay tahay laga yaabo.
Qof kale waaye.
Gudoomiyaha midnimada golaha.
Gudoomiye malaa adiga Cabdilqaadir adeer malaa dhinacaaga.
Xaliimo Jaamac barnaamijka waxaa Axmed Cali Uday ah. Intaan barnaamij midkaan oo kale dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.